Dadweyne godoodsan oo ka mida 26-ka Juun, gaar ahaan waddada 150-ka, ayaa saaka mudaharaad barta ka dhigay. Kabacdi waxa ay ka cabanayeen maayarka magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay sheegayeen inuu magaalada Hargeysa u kala hiiliyey. Sida idiin muuqata, bartan iminka waxaa lagu gubay taayiro ayaa lagu gubay. Waxay leeyihiin: "Maayar, noo kaalay, nala xisaabtan, cashuurtayda halkeed geysay. Haddii kale haddaad noo iman weydo 10-ka Disembar wixii ka dambeeya, waxaanu kuugu iman doonaa gurigaagaanu kuugu iman doonaa, xafiiskaagaanu kuugu iman doonaa. Sidoo kale cashuurtana waanu joojin doonaa." Hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sidaa tan.
Kaliya waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto cashuurtayda halkaad geysay, maayar tuug. Intaa kadib haddaan soo jawaabi weyno, wallaahi dowladdaasaa lagu imanayaa. Tuug baa tahay.
Annaga cidinama matasho, degmooyinka naguma matalo maayir ku-xigeen, naguma matalo mudanayaan golo deegaan. Ehlu dacaam bay noqdeen, ehlu dacaamku nama matalaan.
Ina Batuuba, waxaad ku soo heshiisay waa la ogyahay. 2019-kii baad tiri waddadan iyadoo jajaban baan maray. 21-kiina waan ku doornay, iyadoo 26-kii marasana annagu laamidiyadu biyo fadhiisan maayaan. Inama ogow, wax damboon lagaa cunanaana ma jirto. Doon baan ku yidhi, wax damboon naga sii sidaysa wallaahi bay iga tahay maanta. Bartaas baan ku istaajinayno, mid cusub baanu dooranayna annagu, magaalo nooma soconno. Kii wax noo qabanayaan doorana, laakiin moogo bartaasaa taagnaanaysaa.
Haaga deegaankoo la doortay, miiska wadahadalka kaalaya, bulshadaada qanci. Waxa weeyaan la xisaabtan. La xisaabtanku ceeb maaha. Dadka waxa isku keenay waxa lagaa doonayaa wixii aad ballan qaaday inaad oofiso. Waxa weeyaan Hargeysi waa caasimaddii. Waxa weeyaan tallaabo kasta oo la qaadanaa maalin unbay dhammaystirantaa, laakiin maayir, waxaannu ku arkaynaa inaad socodkaagii ka gaabisay. Adiyo golahaaga deegaanka waxaannu idinka codsanaynaa, oo haddii aan ahay suldaanka dhammaan dhallinyarada Subeer Awal, waxaannu kaa codsanaynaa inaad miiska wadahadalka si deg dega noogu timaado. Haddii aad u iman weydana, tallaabo intaa ka sii badan baa la qaadi doonaa, dowladda hoosaa lagugu soo geli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee halka iskugu yimid ee waxoodii raadsanaya. Kale maayir, inagu aad bay isku garanaa, waxba iskuguma kanaarsanaa. Waddada Sheekh Cumar eed ku faanayso, maayir, qaadhaankeeda 450,000 ee ku baxay annagaa bixinay, adigu maanad bixinin. Ma fahantay? Keliya dadkani waxay kaa rabaan inaad la xisaabtanto oo cashuurtoodii halkaad geysay aad ka sheekayso. Maayir, maanta haddii aad si degdega dadkaa uga soo jawaabi weydo kulankooda iyo cadceedda ay taagan yihiin, waxaan nagu ballanay inaanu dowladda hoose kugu nimaadno. Waxaa tii maayirka keliya, waxaa tahay maayirka keliya ee aan caddayn u baahnayn, ee caddaynta iska reebay. Keliya adigu wixii aadna tiri unbaanu annaguna kugula daba soconnaa. Keliya waxaanu kaa rabnaa inaad noo sheegto cashuurtayda halkaad geysay, maayar tuug. Intaa kadib haddaan soo jawaabi weyno, wallaahi dowladda hoosaa lagu imanayaa. Tuug baa tahay, maayar tuug, maayar tuug. Wasalaamu calaykum.
Ku aflagaadayn mayno. Waxaanu ku leenahay cashuurteeda kuguma aaminayno. Cashuurteeda ilaa qof lagu aamino la helayo ummaddu ha noo hayso. Annagaa berri toola siin doono, waddooyinka dhisan doona. Maayirka waxaa leeyahay, dadka indhaha xidhan ee aad u soo dirasay magaca degmooyinka Juun aad kaga hadlinaysaan adiyo Barkhad Batuun, ma aha degmooyinka iyo kuwa waxcaayaya. Degmooyinka iyagu waa kuwa warqadaha sita ee tilmaamaya dimuqraadiyadda iyo sharciga Somaliland. Waxaanu ku leenahay, maayir, iscasil, iscasil, maayir, iscasil. Annaga cidinama matasho, degmooyinka naguma matalo maayir ku-xigeen, naguma matalo mudanayaan golo deegaan. Ehlu dacaam bay noqdeen, ehlu dacaamku nama matalaan. Waxayna matalayaa shicibka cashuurta bixinaya. Maayirka waanu ognahay inuu saylada labaad ee gobonnimo doonayo inuu baabi'iyo. Maayir, waanu kaa horraynaaye, inaanu suuq dhisanno mooyaane sayladda waanu ballaadhinaynaa. Sooma ballaadhinayno suuqyadeenna? 150-ka xataa haddaad dhisto waa cashuurteedii. Waxaan fariin u marinayaa guddida degmooyinka ee odayaasha ah ee 60% kula yaacaya dowladda hoose. Waa sharci maaha 60%, 60% sharci maaha, 60% maaha. Koobka ha bixinina, 100% maayirku ha bixiyo, dowladda hoose ha bixiso. Cashuurteennu haddaanay waxba inoo goynayn, waan iska haysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Kana dhiidhiyey cadaalad darrada haysata waddadoodii. Dad waxaanu nahay halkan maalin walba mara, Caruur iskuula u dhigato, annagoo shaqo tagno, waddadaanu maraynaa wadda la mari karo iyo gaari mari karaa haba yaraatee midna ma jirto. Maayar, waxaynu ku ballansan ballanteenaan kugu dooro codka kuu siinay Hargeyso oo cagaaran. Maantana waa Hargeyso oo cagaar iska daayay, waddadeedii dhulka tagtay, dhulka siday hayga si kasi daran bay noqotay. Maayar, bal gaadhaha soo kaxayso, halkaas soo mar, adiga yaabi doona ee. Maayar, maanta ma waxaan kuugu taaglaanahay xaqayga iyo cadaaladdeeda waxaan xaq kuugu lahay ayaan maanta kuugu taaglaanay miyaa? Maanta ma waxaa la iska baraya cadaalad iyo xaq baa iska baraya? Adiga ayaana baray qofka mas-uulka in qofku wuxuu xaq u leeyahay kula xisaabtamo. Maanta waxaan kugula xisaabtamaya waxaan xaq iyo cadaalad u lahay. Meelaan marno ayaanu waana. Maayar, maayar, haddii aadana hor imanaynin, aadana la xisaabtamaynin, ood muwaadiniinta hoos aanad u eegaynin, maayar, shaqada iskaga tag. Annaga ayaa dooranaya markaa nin noo shaqeeya. Haddaan noo shaqaynaynin waan ku fasaxaynaa maayar, fasax baad naga tahay. Haddii kalena dadkaaga dulmi kuguma haystaan, xaqay kugu haystaan. Dadkaaga hor kaalay oo sidaa u samaysay u sheeg oo wadooyinka noocana, maayar, kaalay oo eeg. Wayna ahayn maayar, xilka iskaga tag, xilkaas kuma qalmo. Horaanu codkaaga horaan kugu dhagaysanay, horaan waxba kuu naray, waxba kamaa soo bixin maayar. Maayar, haddaana dadkaaga xaqooda aan hoos aan u eegaynin, iskaga tag maayar.
Degan xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan 150-ka. Waxaan maanta halkan aan isugu nimid, banaanbaxaas aan isugu nimid, waxa weeyaan inaanu cashuurteeda helno. Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu faraynaa, Cabdikariin, wax kale kuguma haysano, ololabad gashay kuguma haysano, waddani waad soo saartay kuguma haysano. Waxaan u baahan waa isla xisaabta. Isla xisaabta kana adaa keenay kow, isla xisaabta kana adigaa keenay. Waxa weeyaan haddaanu kunidha cashuurteeda u baahanuna soo hor fadhiiso, horena waanu kula hadalnay, iminkana waanu kula hadlayna. Waxa wixii intaa ka dambeeya dowladda hooseynu iskugu imanna. Shantii qof ee saxeexaysay inaan maalinimada kaala noqonayna, shantii kunna diyaar weeyaan, shantii kunna. Cabdikariin, waxaanu kuu sheegaynaa cashuurtayadii waxaad tidhi maalintii aad musharaxa golaha deegaanka isku soo sharaxaysay wax dhaqaalaha ma haysta baa tidhi. Maalintuu Cabdiraxmaan Er musharax ahaana waxaad tidhi lacag fiican baa ku kabay Cabdiraxmaan. Halkaa waxaa nooga muuqataa inay lacagtayadii ay tahay lacagtaada Cabdiraxmaan ku soo saartay. Gawdhe, waxaanu kuu sheegaynaa degmada 26-ka Juun waxaad u qabatay waa 5 kilomitr, waxa u dhigantaa hal waddo oo maxaad moogaa iska da waddooyinka kale, waa hal waddo ayaa ka badan. Waxaanu doonaynaa sanad iyo waxaa dhiman shantaa bilood, sanad iyo shantaa bilood haddaad soo hor fadhiisan weydo, cashuurtayada cid aamina ayaan u geysanayna oo wax noo qabata, waxna noo dhista. Waxa weyn MCHaad ka samaysay maxaad mooge, waxa iskuuladii baa dib habeen ku samaysay Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, wax allaale iyo waxaad ka qabatay haba yaraatay ma jirto. Waxa weeyaan shaqaale waxaa jira dowladda hoose 11 oo shaqaalaha oo maadhi tola ka istaajisa Kulmiyo ololeeye, inamadii waddada ololeeye hal wax baad odhan. Waxa weeyaan inamadaasna hadday nagu soo noqdaan eedhe waa lagu kala baxaya dowladda hoose.
Annagoo ah dhalinyaradii xaafadda 150-ka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, maayarkan dooranay wax nagu noqday mas afle. Waxaan leenahay maayar, lacagtaadii badhna ciraad ugu ololeysay, intaa dhiman noo saacali wadooyinkaygii annaga dee dhagaxaanta dadkii curyaamiintii baa mari karla. Markaa waxaan leenahay annagoo dee arday oo dhigna iskuullada magaalada Hargeysa ku yaala, maayar, lacagtaadi waa cuntay, noo soo celi maayar, inta dhimanu noo soo celi. Mas baa noqotay, barhna waad ku qayshay, barhkii kalena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marti sharafta meesha ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, qof walba masabkiisa maqaamkiisaan ku salaamaya. Maanta waxaa halkan u taaganahay inaanu ka hadalno dareenkayaga. Waxaanu ka hadlaynaa Cabdikariin Axmed Moogaana waxba noomuu qaban. Haddaanu nahay dhalinyarada degan 26-ka Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, wuuna hagraday annaga. Waxaanu leenahay waddo ma lihin, iskuul secondary ma lihin, xanaano hooyooyinku noogu umulaan ma lihin, sariibad ma lihin. Cabdikariino, haddaad daantaadii dhisay, annaguna tahayaanu dhisanaynaa. Shalay talo Solteka waxaad lahaydeen maayir cusub iyo maayir iyo maayir ku-xigeen baan dooranaynaa, annaguna tii cagsigeed baanu samaynaynaa. Haddaanu nidhi cashuurtayada bixin mayno, yaanay ku gubin. Shalay toole markaad Sooltee ka dhaliilayseen ood ku mudaharaadayseen, shaksi habara wala oo kuu jawaabay maanaan lahayn. Haddaanu dhallinyaradeeda nahay xaafadeeda, waxaanu eegaynay xeerka iyo nidaamka iyo kala dambayntii dowladnimada, laakiin idinku nigumaydaan xeerin. Jajabantiinni iyo munaafiqiintiinni oo dhan baad nagu soo daysay. Adeer, anaguna intaa iyo ka badanba waan oran karnaa, laakiin waanu xishoonaynaa, waanu xishoonaynaa, annagu waanu xishoonaynaa. Dad dhaqanka wax ka yaqaan baanu nahay, salaadiin baanu leenahay, culumaanu leenahay, dhalinyar baanu leenahay, waxgarad baanu leenahay. Ragga baanu ka dambaynaa, ma soo cararna ragga yaga, laakiin maayir, dadkaad soo daysatay waxba anaga nima yeelayaan. Waa cayayaan, adiga cayayaan nagu sheegay, iyaga cayayaana. Laba miduba Noo kala doori doontaa maayir inaan maayir samaysano iyo inaan waxqabadkeeda deegaanada u qabanayso aanu la timaano oo Hargeysa la wada leeyahay aad noqoto. Haddii kale ani daanteeda kugu filan, aniga daanteeda nagu filan.
150-ka, gaar ahaan 26-ka Juun, 150-ka waxa weeya ina Mooga waxaanu ku haysannaa waxqabad. Qabaa'il kuma haysanno, hadal yidhi kuma haysanno, waxaanu ku haysannaa waxqabad. Buura baanu ka doonaynaa sidii waddooyinka kaleba u samaynayey inuu 150-ka u sameeyo. Waddadii airportka waa ka duubay gebigeediiba, taasaa ka lacag badnaan lahayd tan. Waxa weeyaan markaa waxqabad baanu ku haysannaa. Waxa weeyaan Mooga waxaanu ku leenahay sallaanka yaan lagaa soo ridin, dadkana yaan layrka laga baktiinin. Waxa weeyaan waxqabad baa lagu haystaa, dadkani qabaa'il kuguma haystaan. Qabiil ma jirto, wax qabiil leedaanu ku haysannaa iyo reebel baanu nahay iyo xusbi baanu nahay maaha. Waxaanu kuu doorannay inaad wax qabato. Anigoo mahay magacaygu Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Geligeli. Waxaan leeyahay cashuurta waanu bixinaa, shan cashuurood baanu bixinaa. Ta macaashal macaashkaanu bixinaa, ta maaliyaddaanu bixinaa, payrollkaanu bixinaa, dowladda hoosaanu bixinaa, cashuurta daily cashkaanu bixinaa, intabaanu bixinaa. Waxaanu u bixinaynaa inaannu waxqabad hellaanu doonaynaa. Waxqabad baanu kugu haysannaa, waxqabad baa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Qabaa'il maaha, qolo maaha, waxtarkaaga inaad kor u qaadaa la doonayaa. Haddii waxtarka lagaa waayo, sallaanka waad ka soo dhacaysaa ee ku talagal.